ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح
أيام معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير لكم وإن كنتم تعلمون. لا إله إلا الله. أياما معدودات waa maalmo aad u yar, waa maalmo tiro yar, waa maalmo aad iyo aad u tiro yar. Maalmahaas Alla ka baqa, maalmahaas Alla weyneeya, maalmahaas Alla weyne oo ku ciseeyey oo ku sharfay oo ku wanaajiyey. Alla wanaaji oo ka cabsa maalmahaas. Carabkaaga xira oo gacantaada xira, lacallakum tattaquun. Limaada? Waa shahru Ramadaan, Ramadaan, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. لا إله إلا الله. Hadalkii Allah la soo dejiyey, kalaamkii Allah la soo dejiyey. شهر رمضان، شهر رمضان الذي، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. لماذا؟ Bishaanu maxay tahay? Limaada? Qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Hudan, hudan linnaas, hanuun, waa hanuuniye. Dadku mu'miniinta buu hanuuninayaa. Waa caddeeye, jannadiibuu u caddaynayaa. Waa dige, naartiibuu uga digayaa. Waa caafimaad, wuu caafinayaa. Qur-aanku waa ku daaweynayaa. Laa ilaaha ila Allah. Buufiska iyo isla hadalka iyo walwalka iyo walbahaarka ayuu kaa daaweynayaa. Cuduradaadoo dhan qur-aankaasaa kaa daaweynaya. Wallaahi xanuunada qur-aankaa ku daaweynaya. Hudan linnaas. Soo tijaabi, caawayta dhegayso suurado tafsiirkooda aad garanaysid, wallah waad ku khushuucin, waa ku daaweynin. Nacam, wuu ku daaweynayaa. Hudan linnaasi. Ilaahay naxariistaasoo dhan bishaanu noo soo dejiyey. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، فيه القرآن هدى للناس من الهدى. لا إله إلا الله. Waa kala saare xaaraantii iyo xalaashii, muslimkii iyo gaalkii buu kala saarayaa, munaafiqii iyo mu'minkii buu kala saarayaa. Nacam.
Buu ku kala caddaynayaa Qur-aanka iyo qowlka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba Alle wuxuu leeyahay: gaarow oo qaangaarayow, qofkii bishaas gaarow oo caqli lahow, qofkii bishaas gaarow oo awood u leh oo aan xanuunsanayn soon. Faman shahida minkum ashahra falyasum, faman kaana minkum shahra, faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bishaasi gaara oo nolol ku gaarow soon, oo carabka ka soon, oo dhegta ka soon, oo caloosha ka soon, oo isha ka soon, oo Ilaahay dartiis uga tag wax kasta. Faman shahida minkum ashahra falyasum waa waajib, arkaanta muslimiinta ayay ka mid tahay, shanta tiir oo diinta Islaamka tiirarka oo ah ayay ka mid tahay, walaalayaal, Ramadaanku. Nacam, faman shahida minkum ashahra falyasum. Ha soomo qofkii gaara, qofkii xaadira bishaas ha soomo. Ilaahay waa naxariis badne. Laakiin qofkii miskiin ah oo xanuunsan oo jiran, qofkii jiran, qofkii aan awood lahayn, hooyada uurka leh, hooyada nuujinayso maskiinta ah, midka safarka ku jira, Ilaahay waa u naxariistay. Diinteenna waa diin fudud. Midka awoodi waaya intaasoo saac, ama ka baqa inuu xanuunsado, ama sonkortu hayso, ama dhibaatada haysato xanuunka ah oo aanan soomi karinoo tabarta daran, odagaa waayeelka ah dhabarkiisu soo gotay aanan awoodi karinin, hooyada shaybka ah, ayeeyada ah oo aanan soonka awoodi karinin, Ilaahay kulli waa wada naxariistay subxaanahu wa tacaala. Naxariis badne. Diintan waa diin naxariiseed, waa diin raxmadeed. Qofkii awoodi karow waa laga hadlayaa, laakiin midda maskiinta ah oo aan awoodi karinin, nuunaheeda yartaa u naxaysa naaska inay caanuhu ka yaraadaan, ama nafteeda u baqaysa, ama matagayso oo wallaca ku jira, Ilaahay ruqso ayuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Faman kaana minkum ashahra falyasum, waman kaana minkum mariida, waman kaana minkum mariida, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin. Iyo midka safarka ku jira, gurigiisii ma joogo, xaafaddiisii ma joogo, meeluu ka saxuurta ma lahan, meel uu ka afura ma lahan, waa musaafur, meel uu yaqaana ma lahan. Laa ilaaha ila Allah. Waa loo naxariistay, Alla naxariis badnaa. Midka musaafurka ana waa loo naxariistay. Faman kaana minkum mariida, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Allahu akbar. Maalmihiisu waa maalmo kale weeye. Min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soomayaa. Bishu markay dhammaato, soonka marka laga baxo, oo xanuunka ay ka kacdo, oo ilmaha ay dhasho, oo safarka uu kuu dhammaado, iska soon. Faman kaana minkum ashahra falyasum. Limaada Ilaahay waxaasoo dhan uu noogu sameeyey? Yuriidu Allah, laa ilaaha ila Allah. Aayaddan farxad badanaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla fudayd buu kula doonayaa, Alla culays kuula dooni mayo, Alla waxaadan qaadi karin ku saari mayo, Alle waxaadan awood u lahayn dusha kaama saarinin. Nacam, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Allahu akbar. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla wanaag buu idinla rabaa, Alla sharaf buu idinla rabaa, Alla khayr buu idinla rabaa, Alle jannada inaad gashid buu rabaa, Alle cadaabkiisa inaad ka badbaadid buu rabaa, ciqaabkiisa inaad ka badbaadid buu rabaa.
Caradiisa inaad ka badbaadid buu rabaa, in aad guulaysatid buu rabaa, Alle inuu ku wanaajiyuu rabaa, Alle inuu ku naxariistuu rabaa. Alle waa ku wanaajiyey, Muslim buu kaa dhigay. Alle waa ku wanaajiyey, caafimaad buu ku siiyey. Maantayta waad qoslaysaa, caawayta waad farxaysaa. Yaa ku siiyey caafimaadkaas? Maogtahay imisaa, walaalayaal, imisaa xanuunsan oo hadda sariir saaran, imisaa xanuunsan oo hadda kaar haya oo ah ku haysa, maskiin, Ilaahay caafiya inta xanuunsan. Imisaa xanuunsan, imisaa xanuunsan, imisaa haddeer kaar hayaa, imisay qandhahaysaa, imisaa nafta laga siibayaa. Yaa adiga ku siiyey? Allah ku siiyey. Alle, Alle wanaag badane, Alle khayr badane, Alle naxariis badne, Alwaduud. Dad ayaa hadda imaqlayaa, suuragal ah imaqlaya aan ka bedelo, laakiin dareensan in muxaadaro socoto. Laga yaabo qolka inay joogaan ama meel kale ka maqlayaan, laakiin wallaahi aanan maqlaynin hadalkeenna. Qoraalkeenna waa u jeedaan, niyadda way ka rabaan inay dhegaystaan, laakiin ma awoodaan. Ma maqlayaan, ma maqlayaan. Walaalayaal, aayadda ii fasir, xadiiska ii fasir, shiikhu muxuu yidhi? Shiikhu muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Laa ilaaha ila Allah. Adiguna waad maqlin, adiguna waad maqlin. Yaa kuu furay? Yaa kuu furay? Allah. Muusan mudnayn amarkiisa inaad qaadatid? Muusan mudnayn inaad amarkiisa qaadatid? Muusan mudnayn inaad maqashid Rabbiga ku maqalsiiyey dadka, Rabbiga dadka hadalladooda ku maqalsiiyey? Soo ma mudna haddaad caqli leedahay inaad maqashid, maadaama uu dhagaha kuu dalooliyey, maadaama uu dhagaha kuu dalooliyey? Yaa dadka hadalkooda ku maqalsiiyey? Yaa cunugaaga hadalkiisa ku maqalsiiyey? Yaa dadkaaga halow aad leedahay hadalkooda ku maqashiiyey? Hadduu dhagihiisaa kugu furay, ma waadan mudnayn inaad adiguna maqashid? Ma waadan mudnayn inaad Rabbiga adiguna maqashid? Laa ilaaha ila Allah. Alahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ma kuwaas Ilaahay nagama dhigo. Lahum acyunun, indhay leeyihiin, waxbay ku arkayaan, waxbay ku ifsanayaan, laakiin xaqiiqatan waa indhala yihiin buu Alla leeyahay. Sababtoo ah Rabbi weynihii indhahan u furay, Rabbigii indhahan u furay, aayaadkiisa ma eegayaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna bihaa. Dhagay leeyihiin, dhagay leeyihiin, laakiin hadalka Alla kuma maqlaan, laakiin amarka Alla kuma maqlaan, laakiin Qur-aanka kuma maqlaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna bihaa. Laa ilaaha ila Allah. Ila subxaanahu wa tacaala si uu noogu naxariisto, dambigaad sanadka dhan samaynaysid si uu kugu dhaafo buu albaab kuu furay. Albaabkan albaabka naxariistaa la dhahaa, albaabkan albaabka towbadda la dhahaa, albaabkan albaabka mu'miniinta la dhahaa, albaabkan albaabada jannadaa la dhahaa, albaabkan albaabada faa'iziinta la dhahaa, albaabkan albaabta shaakiriinta ayaa la yidhaahdaa, albaabka caqlada ayaa la yidhaahdaa. Dadka wax garanaya ayaa loo furaa. Muxuu yahay albaabkan? Bini aadan baa tahay, khalad baa kaa dhacay sanadka oo dhan, laakiin jaanis baa lagu siiyey. Jaaniskan inaad ka faa'iidaysatid weeye. Waa shahru Ramadaan, shahru Ramadaan alladii, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Suu Alla kugu dambi dhaafo, suu Alla naarta kaaga xoreeyo, suu Alla subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa kaaga ilaaliyo jala jalaaluhu ayuu Alla kugu sameeyey. Alla culays kulama doonayo, waxaadan samayn karin Alla kuuma dirin. Dhegtaan xumaanta ka ilaali, carabkaan xumaanta ka ilaali buu Alla ku leeyahay jala jalaaluhu. Afkaan.
Cunnada ka ilaali iyo cabbitaanka. Aniga imaqal, haddaad xanuunsan tahay iska cun, haddaad jiran tahay iska cun, haddaad safar ku jirtid iska cun, haddaad uur leedahay iska cun, haddaad nuuno nuujinaysid iska cun, haddaad waayeel tahay iska cun, haddaadan awoodi karin iska cun. Waxaadan samayn karin kuguma faral yeelin. Wanaag baan kula rabaa, fudayd baan kula rabaa buu Rabbi ku leeyahay. Yuriidu Allahu faman kana minkum mushahida falyasum, waman kana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Midka safarka ku jirow, ma awoodidaa iska afar haddaadan awoodinin. Midka xanuunsanow, iska afur haddaadan awoodinin. Rabbigaa baan ahay, waa kuu naxariisanayaa, wanaag baan kula rabaa, waxaadan qaadi karin kuma saarinin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriid, yuriidu Allahu bikum alyusra, yuriidu Allahu bikum alyusra. Alla fudayd buu kula rabaa, Alla fudayd buu kula rabaa. Walaa yuriidu bikum alcusra. Alla culays kulama rabo, waxaadan qaadi karin Alla kulama rabo, waxaad dhibsanaysid Alla kulama rabo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allahu akbar. Aayaddu macaan badanaa. Diinteennu waa diin fudud, diinteennu waa diin fudud. Bashiruu, u bishaareeya, walaa tucasiruu, ha ku adkaynina. Yasiruu, u fududeeye, walaa tucasiruu, ha ku adkaynina. Diinteennu waa diin fudud. Alla wanaag buu kula rabaa. Wallaahi wax kastoo lagu yidhi samee khayrkaagaa ku jira, adiga mustaqbalkaagaa ku jira, adiga wanaaggaagaa ku jira. Haddii lagu yidhi heesahaa dhegaysan, adigay dani kugu jirtaa. Markaad heesta dhegaysatid, gurigaagii shaydaan baa soo gelaya. Hadduu shaydaan soo galo, shaydaan ma kuu naxariisanayaa? Maya, kuu naxariisan mayo. Ilmuhuu kaa gelayaa, odaguu kaa gelayaa, xaajiyaduu kaa gelayaa. Markaasuu xoolaha khasaarinin, markaasuu carruurta waalin, markaasuu wadnaha xanuun ku ridayaa, markaasuu beerka jarjarayaa. Maxay tahay? Sidee buu beerka u jarjarayaa iyo wadnaha? Inaan faahfaahiyay u baahan tahay, maaha inaad qaarkiin is yidhaahdoon wadaadku miyuu idinka naxinayaa? Maya. Maxay tahay? Sidee buu beerka iyo wadnaha u baabi'inayaa? Wuxuu u baabi'inayaa markuu guriga soo galo oo heestaasi uu maqlo, qofku toos buu u gelayaa. Markaasaad arkaysaa qofkiiyo madaxa dhaqaajinaya ama lugta ruxaya. Dabcan waad aragtaan wax badan, keligiis qof isla ciyaaraya waad aragtaan, isagoo keligiisa dhigaha wax ugu jiraan. Kadib maxaa dhacaya? Qofku mathalan gabar weeye, bannaankay u baxaysaa, wejigeedii waxbay marsatay, gabar Soomaaliyeedoo weji qorxoon weeye. Wiil meesha dariiq taagan baa arkaya, markaasuu ishii dhac ku siinaya. Ama wiil baa meegaan soo qabsaday, markaasuu hadalla khatara yidhi, markaasaa kuwo kale haddii rabbi ku idmay ishii ku rideen. Ishaasi markaas ku dhacaysa gabadha ama wiilka ku dhacaysa waa sidii gantaalkii oo kale weeye, sidii gantaalkii qof gantaal kugu riday oo kale weeye, gantaal sumaysan weeye. Markaasay ishii waxay fadhiisanaysaa, shayaadiin baa la socota, halkaa beerka ayay fadhiisanaysaa ama wadnaha ayay fadhiisanaysaa. Ishaas ayaa qofka mustaqbalkiisa dilaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxa ugu badan oo dilaya waa ishaas weeye, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa ugu badan oo dilaya waa ishaasaa loo wada dhimanaya. Dadka aad maqlaysaan oo baska u dhinta waxaa dilay waa wada ishaas weeye badankooda. Wuxuu Alla u naxariistay maahane. Kansar baa ku dhacay baad maqlin, wadnihii baa kansar uga dhacay ama naaskaa kansar uga dhacay, gacan buu uga dhacay, waa la jarayaa. Ishaas ayaa sabab u ah waxyaabaha ugu badan. Walaalayaal, Ilaahay marka wanaag buu nala doonayaa. Waxaa nala farayo maslaxadeennaa ku jirta. Qur-aanka nala farayo lagu leeyahay akhri, aduu ku hanuuninayaa, aduu ku daaweynayaa. Intaas oo kun oo cudur buu Qur-aanku daawo ka yahay. Wallaahi intaas oo kun biyu dikriga Ilaahay ay daawo ka tahay. Markaad Ilaahay xustid, Alla waa ku xusayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah markaad tidhaahdid, imise xanuun bay kaa daaweynaysaa kelmaddaas keliya. Waxay Xawla walaa quwata ilaa billaah. 99 cudur oo walwalku uu ugu yar yahay bay daawo ka tahay. Allahu akbar. 99 cudur ayay daaweynaysaa oo walwalku uu kow ka yahay. Tijaabi midka walwalsanow, tijaabi midka murugaysanow. Intaad weyse qaadatid oo salaad tukatid, bal waxaad ku soo celcelisaa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Nacam, Qur-aanku kulligiis waa wada daawo. Faatixat alkitaab ayul aaya ku jirta waa uu ku daaweynayaa, wuu ku daaweynayaa, wuu ku wanaajinayaa, nolosha dhabtaa buu kuu furayaa. Nacam, indheheenna walaalayaal caad ayaa saaran hadda indheheenna, laakiin Qur-aanku indheheenna ayuu caadka ka dulqaadayaa. Xaaladda dhabtaa buu noo fasirayaa, waxa naloo abuurtay buu na barayaa. Markaasaad adduunyadan oo dhan nacaysaa, guryaheeda iyo saraheeda iyo baabuurteeda iyo carruurteeda iyo xoolaheeda waad kasii jeesanaysaa. Markaad Qur-aanka dhex geshid, waxaad dareemaysaa farxa, waxaad dareemaysaa raxma, waxaad dareemaysaa nolol aanan weligeed la arkinin. Laa ilaaha ila Allah. Salaadii baad gelaysaa, markaasaad ku raaxaysanaysaa. Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay tahay macnaheedu? Rabbigii caalamkan lahaa oo dhan ayaa xamdi u sugnaaday. Ilaahayga ayaa mahadsan, waa ku wanaajiyey. Allah mahadsan, naxariis guud iyo naxariis gaar ahaan heedeedba leh. Rabbigaas ayaa mahadsan, boqorka dadka kala saaraya, dadka kala xukumaya, qof kasta wuxuu geystay khayr iyo wanaag ba siinaya maalinta qiyaame. Alraxmaani alraxiim, maaliki yawmi ddiin. Boqorka maalinta qiyaame, Rabbi baad hortaagan tahay. Allahu akbar baa tiri, waad isdhiibtay. Allahu akbar ayaa tiri. Allahu akbar marka la yidhaahdo, waan isdhiibay weeye macnaheedu. Yaad isu dhiibtay? Waa Rabbigaabaad isu dhiibtay, asagaa ku leh. Labadii gacmood baad xabadkaaga saartay. Maalinta qiyaame marka Ilaahay la hortaagan yahay, sidaas ayaad noqonaysaa. Markaad salaada ku jirtid, sidaad gacmaha isu saaratid, Rabbi markii la hortaagan yahayna idaabtaas ayaad u hor istaagaysaa Rabbigaas subxaanahu wa tacaala. Nacam, haddaad maantayta salaada hagaajisid, istaagiddaasna waa hagaagaysaa. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: awalu maa yuxaasibu alcabd, waxa ugu horeeya oo addoonka laga xisaabinaya waa salaada. Hadday salaadu fiicnaato, waxa kaloo dhan waa fiicnaanayaan. U diyaar garow inaad salaada u istaagtid, taraawiixda u diyaar garow, tahajudka u diyaar garow. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala alla waa kugu hagaajinayaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla culays kulama rabo. Alla ma waxaadan qaadi karin buu ku saaray. Waa 30 maalmood, waa ayaama macduudaat, waa maalmo yara. Bisha dhowr beri kadib bay dhalan. Haddana waxaad aragtaa ciiddii baa maalin ka dhiman tahay. Waan ciidaynaa, waan xafladaynaynaa. Nacam, way dhammaatayba, horey bay ka dhammaatay. Waa maalmo yara. Maalmahaa soon haddaad awoodid oo aadan xanuunsanayn, maalmahaa soon. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Al culaysku lama rabo. Walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka soomayow, Allahu akbar. Qofka cunada Alla dartiis uga tegay, Allahu akbar. Qofka cabitaanka Alla dartiis uga tegay, Allahu akbar. Qofka hadalkii iyo kaftankii iyo sheekadii iyo shahwaadkii iyo asxaabtiisii Alla dartiis uga tegay, Allahu akbar. Alla weyn, Allaa ka weyn sheekada, Allaa weyn, Allaa ka weyn baashaalka.
Allaa weyn, Allaa ka weyn cunnada iyo cabidda, Allaa weyn, annagoo dhan Allaa naga weyn, reerka iyo qabiilka Allaa ka weyn, xaafadda iyo deriska Allaa ka weyn, walaal iyo hooyo Allaa ka weyn, xaaska iyo carruurta Allaa ka weyn, cid kasta Allaa ka weyn. Dartiis baan uga tegaya hadalka. Walitukabiru Allah, Allahu akbar, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Allahu akbar. Allahuma hadinaa. Ilaahay ou nagu hanuuni, Ilaahay ou nagu hanuuni. Imisa ayaa bisha Ramadaan soo marta oo aanan soominin? Adiga Allah kugu hanuuniyey, alxamdu lilah dheh. Imisa ayaa bisha Ramadaan u soo gashaa oo ka tegay cunadii iyo cabbitaankii, laakiin soonkoodii uusan u siyaadinin waxba, oo xan iyo been iyo cay ku jira? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah. Waxay ku suxuurtaan dadkaas oo ay ku afuraan hilibka xoolaha, ariga iyo geela iyo lo'da iyo waxa la midka ah oo xalaasha ah ayay saambuuska ku dhex cunaan, ayay suxuurta ku cunaan oo ku casheeyaan. Laakiin maxay ku afuraan ma taqaanan? Maxay ku suxuurteen? Suxuur xalaal ah ayay ku suxuurteen, laakiin barqadii ama duhurkii ama casarkii markay tahay ayay waxay ku afuraan hilib xaaraan ah, xaaraan ayay ku afuraan. Laa ilaaha ila Allah. Maantoo dhan buu Alla u soo maraa, maxaa xaaraan inuu ku afuray u geeyey? Maxaa u geeyey? Hilib dad ayuu ku afurayaa, hilib dadow buu ku afurayaa. Ayuxibu an ya'kula laxma akhiihi maytaa fakarihtumuuh, fakarihtumuuh. Xalaal baad ku suxuuratay, hilib dadow ha ku afurin. Xanta waa hilibka dadka, walaalayaal. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiih, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, wattaquu Allah. Bishaan waa bishii Alle, bishaan waa bishii Alle. Alle wax kasta ka weyn ee Alle dartiis uga teg. Walacallakum tashkuruun. Nacam, waxaad mudan tahay inaad ku shukrisid. Alxamdu lilah, Rabbiga islaamka iga dhigay, Rabbiga i wanaajiyey ayaa mahaddaa iska leh. Yaad uga tagtay arrimahan oo dhan? Yaad cunadii uga tagtay? Yaad cabiddii uga tagtay? Yaad hadalkii uga tagtay? Yaad sheekadii uga tagtay? Yaad asxaabtii uga tagtay? Yaad ishaada u laabtay? Xaaskaagii iyo reerkaagii iyo odagaagii yaad uga tagtay? Yaad biyihii qabooba uga tagtay? Yaad hadalkii iyo kaftankii uga tagtay? Allah subxaanahu wa tacaala, Alla dartiis baad uga tagtay. Rabbiga aad amarkiisa qaadatay, asaguna waxaad weydiisatid waa ku siinayaa. Tusaale, ilmahaaga midka baariga ku ah, hebelow, hooyo maxaan kuu qabtaa, aabe maxaan kuu qabtaa ku odhanaya. Ka waran hadduu kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo, hooyo gaaja i haysa, aabbo caanaan rabaa, see baad noqonaysaa? Miyaad u diidi kartaa? Maya, wallaahi waad siinaysaa. Limaada? Kow waa ilmahaagii, kow waa ilmahaagii. Labo, waa mid baari ku ah, waa mid ku maqla, waa mid saciid ku ah, waa mid wixii aad tidhaahdid horay ayuu ka ordaa. Ilaahay ayaa kaaga naxariis badan, Rabbigaas ayaa kaaga naxariis badan. Siduu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, suuragal ma tahay hooyadaas inay ilmaheeda dab ku tuurto? Maya, ayay yidhaahdeen saxaabadii. Wuxuu yidhi, Allah idinkaga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Alla markaad maqashid oo amarkiisa aad qaadatid, Alla waa kuu naxariisan. Bisha Ramadaan daraaddiis baad u soontay, cunnadii iyo hadalkii yaad uga tagtay, waa Alla dartiis. Haddaba muraadkaaga isaga weydiiso, Ilaahay waa kuu aqbalayaa. Bal aayaddii aan soo sheegnay maxay tahay aayadda ku xigta? 185, Suuratu Albaqara.
Shahru Ramadaan ayaa ku jirta dabcan sidaan filayo. Aayadda ku xigta maxay tahay? 86aad bal fiiri. Allahu akbar. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Soom baa lagu yidhi. Maxaa ku xiga? Waidaa sa'alaka. Allahu akbar. Waxay ka mid tahay aayadaha Qur-aanka anigu jeclahay aayaddan. Waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday kaa weydiiyaan addoommadaadu, hadday kaa warsadaan, waan u dhowahay, waan maqlayaa hadalkooda, waan u jeedaa gacmaha cirkay u taageen, waan u dhowahay. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Midka gacmaha cirka u taagayo idhahayay Rabbii, waan ka ajiibayaa. Falyastajiibuu, ha i maqlaan aniga, ha i maqlaan, warkayga ha qaataan. Waliyu'minuu bii, aniga ha rumeeyaan, aniga ha i maqlaan, aniga ha i maqlaan. Bishaas ha soomaan, cunnada ha ka soomaan, hadalka ha ka soomaan, dhegta ha ka soomaan, ha i maqlaan aniga. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Alla markaad maqashid, Allana waa kuu ajiibayaa ducadaada, Allana waa kuu ajiibayaa. Toddobadaasma korkooda Alla kaa maqlayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Lacallakum, waxaad mudan tihiin inuu kuu naxariisto Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Walaalayaal, bishaan Ramadaan waxay nagu tahay qof kastoo annaga naga mid ah waajib ayay nagu tahay, bal way ku daaweynaysaa dhallinyarada, way daaweynaysaa isla hadalka iyo shahwada iyo zinada iyo macaasida iyo isha, kulli way kaa daaweynaysaa. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj, ha guursado. Haddaadan awoodinin, facalayka bisoom, ha soomo. Waman lam yastadic facalayhi bisoom, ha sooma ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Soonku muxuu kaa daaweynayaa? Wuxuu kaa daaweynayaa edabdarrada, anshaxumada, waxda aan saxda ahayn oo dhan ayuu kaa daaweynayaa soonku. Nacam, bal waxaa la yidhaahdaa qofka markuu soomo Ilaahay wuxuu siiyaa cimri iyo caafimaad iyo khayr badan buu siiyaa. Limaada? Calooshaan sanad dhan ayaa qurun ka soo buuxsamay. Cunnadaas aad ku guraysid xididdo iyo meelo badan ayay haddii Rabbi ku idmahayay fadhiisanaysaa. Cunnadu meelo badan ayay xiraysaa, qabsino badan ayay xiraysaa. Suuragal ay tahay inaad u dhiman lahaydba ama cudur xun keeni lahayd. Laakiin bishaas Ramadaan waxay helaysaa nafis, xididadii ayaa furmaya, dheefshiidadii ayaa furmaya, dhiiggii ayaa sifaysmaya. Allahu akbar. Waa daawo uu qofka u soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala bishaas Ramadaan. Walaalayaal, adduunyadu waa sidaasay daawo ugu tahay, aakhirana waxay kaa daaweynaysaa naarta ayay kaa difaacaysaa. Asiyaamu junna ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, waa gaashaan, naartii bay kaa difaacaysaa, naartii ayay kaa difaacaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkiin hadduu sooman yahay yuusan jahri samaynin, yuusan qaylinin oo dembi ku qaylinin. Aniga daraadday buu uga tegey cunadiisii iyo sharaabkiisii. Wayatruku dacaamuhu wa sharaabuhu wa shahwatuhu min ajlii, aniga daraadday, addoonkayga aniga daraadday buu uga tegey. Allahu akbar. Asiyaamu lii, soonka anaa iska leh, acmaasha intooda kale ina aadana asagaa iska leh, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay soonka anigaa leh. Assawmu lii wa ana ajzii bihi, anigaana ka abaalmarinaya.
Nacam, acmaasha kaloo dhan malaa'igta ayaa qorta, laakiin soonka cid qorta ma jirto, soonka cid og ma jirto. Alla keliya subxaanahu wa tacaala ka abaalmariya, walaalayaal. Allahu akbar. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala Allahu caza wajal. Allahu akbar. Waa xadiid alqudsi. Qaala Allahu haddaad maqashid, maxaa la yidhaahdaa? Xadiidu alqudsi ayaa la yidhaahdaa, xadiidu rabbaani ayaa la yidhaahdaa, xadiidu ilaahi ayaa la yidhaahdaa. Xadiidkaasi Alle ayaa yidhi, waa Alle hadalkiisii. Sida Qur-aanka Alle uu hadalkiisi u yahay ayuu xadiidkaasna hadalkii Alle u yahay. Ilaahay wuxuu yidhi marka: kullu camalin ibni Aadam lahu. Hadal kasta waxa iskale ina Aadane, camal kastoo la qabto ina Aadane ayaa iska leh, ila sawma, soonka ma ahane. Maxaa laga wadaa? Camal kastoo aad samaynaysid waxaa ku soo geli karaa iyo arkoy iyo arkoy. Qur-aankii baan sameeyey, salaaddii baan si fiican u tukaday, keer baan waan xajiyey, sadaqaan la baxay. Waxaa soo geli karta i arkoy i arkoy baa soo geli karta, laakiin laa Ramadaanka, laa Ramadaanka. Ramadaanka Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Gurigaagaad ku jirtaa, yaa ku og waxaad cuntay iyo waxa kale? Intaad wax ka dharagtid oo bannaanka aad u baxdid, waa soomanay haddaad tidhaahdid, waad is og tahay inaadan soomin, laakiin yaad uga tagtay? Alle. Yaa ku og inaad sooman tahay? Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin salaadda aad tukatid dadku waa kuu jeedaan inaad soo tukatay, laakiin soonka cid ogaan karta ma jirto ilaa Rabbi maahane subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Athaani, qodobka labaad, waxaad ka tagtay waxyaaba aad adag baad ka tagtay. Cunnadii baad ka tagtay, waad gaajaysan tahay. Cabiddii baad ka tagtay, waad gaajaysan tahay. Kasii darano dibi dhal, waxaad ka tagtay shahawaadkii oo dhan, wax kastoo naftu jeclay. Laa nafey, laa nafey, laa xanta Allaa diiday, beenta Allaa diiday, jimaac Allaa diiday. Laa halkaanaad arkaysaa wax kasta halkaanay ku yaallaan. Asxaabtii baa kusoo wacaysa, maya, telefoon ma qabanayo. Limaada? Alle waa sabir sooma? Waa qayb sabirka ka mida sooma? Sabirka qaybihiisa qayb ka mida weeye. Beentii baad ka sabirtay, waad iscelisay, waad iscelisay, waad iscelisay, hadalkii baad iska celisay, asxaabtii baad iska celisay, ishii baad laabtay. Xaaraan ma daawanayo iyo TV, naag qaawan ma daawanayo, laa, Ilaahay baan u soomay dartiis uga tegay waxaanoo dhan. Waa sabirka qaybihiisa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Sabirka abaalmarintiisana Ilaahay waa la laabaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana ka abaalmarinaya. Acmaasha kaloo dhan malaa'igta ayaa miisaan saarta oo qorta. Camal kasta wuxuu leeyahay miisaan ayuu leeyahay, markaasaa malaa'igtu qoraysaa. Laakiin malaa'igtu ma oga soonka ajarkiisa. Allahu akbar. Malaa'igtu ma qoraysa soonka ajarkiisa, Allah gooni ula. Limaada? Wixii daraaddiis baa loo sameeyey, daraaddiis baa looga tegay. Wa ana ajzii bihi, ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi. Allahu akbar. Farxa, farxa. Maxaa kaaga wanaagsan adiga iyo Rabbiga inaan laguu dhexaynin? Maxaa kaaga wanaagsan adiga iyo Rabbiga inaan laguu dhexaynin? Maxaa ka farax badan adiga iyo Rabbiga? Ilaahay waa qani, waa wuduud. Ilaahay markuu wax bixiyo si weyn buu u bixiyaa. Alle xaasha inuu wax yareeyo. Allah hadduu damco inuu wax ku siiyo, si weyn buu Alla u bixiyaa, si weyn buu Alla u bixiyaa subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah. Alle hadduu damca inuu wax ku siiyo, abaal kaama rabo, dan kaama lahan, waxba kaama rabo Rabbi subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Yaa waduud, lahu maqaaliidu asamaawaati waalardi. Furayaasha cirarka iyo dhulalka ayaa Alla u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Furayaasha cirarka iyo dhulalka ayaa u sugnaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nacam, hadduu Alla ku fiiriyo oo il naxariis la kugu fiiriyo, dhibaato badan ma arkaysid. Soo suuragal ma ahan bishaas Ramadaan, shahruraxma, inuu Alla ku fiiriyo? Yaa Rabbi, nagu dar kuwaad soo eegtid. Yaa Rabbi, kuwaad soo eegtid nagu dar isha naxariista. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaahanaa, Rabbi oo nagu dar kuwa aad naarta ka xoraysid. Ila asawmu fainahu lii wa ana ajzii bihi. Anigaa ka abaalmarinaya soonka, abaalmarinkiisa anaa bixinaya. Hadalkii iyo kaftankii iyo sheekadii iyo xantii iyo asxaabtii iyo qabowgii iyo kulaylkii iyo reerkii daraadday buu uga hijrooday. Hijra wataasaa hijra ayaa la yidhaahdaa. Alhijratu lilah, faman kaanat hijratuhu ila Allah. Hijradaada waa Alla dartiis. Saxaabtaadii baad ka hijrootay, kaftankii baad ka hijrootay, sheekadii baad ka hijrootay. Laa ilaaha ila Allah. Macaan badanaa, macaan badanaa markaad dhadhankeeda dareemaysid, markaad dhadhankeeda dareemaysid, macaan badanaa walaalayaal, macaan badanaa markaad dardam aad wanaaggeeda dareemaysid. Fa innahu lii, anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana ka abaalmarinayuu leeyahay salawaatu ullahi, siduu nebigu noo sheegayay calayhi salaatu wassalaam. Nacam walaalayaal, Allahu akbar. Fainahu lii wa ana ajzii bihi. Saxaabadii rasuulka aayadahaas macaankooda ayay dareemayeen. Saxaabadii rasuulka aayadahaas khayrkooda ayay dareemayeen. Markii aayadahaas lagu soo dejiyo ayay u kala cararayeen soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, saxaabi saxaabadaas ka mid ah markii aayadahaas uu maqlay ayuu wuxuu u bilaabay in uu salaaddii u istaago. Hameenkaasoo dhan buu salaaddii u istaagnaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hameenkaasoo dhan buu salaad u taagnaa. Limaada? Aayadaha macaankooduu dareemayaa, aayadaha macaankooda ayuu fahmayaa. Allahu akbar. Hameenkaasoo dhan buu salaad u taagnaa. Subaxii buu shaqo u baxay, markaasuu beertiisii falanayaa. Beertiisii ayuu fashay, shaqadiisii ayuu qabtay, maalintiisii oo qorraxdii baa ku dhacaysay. Maqhribkii ayuu gurigii yimid. Markii la aadaamay, Allahu akbar, si cuno loogu keeno, cunadii ii keen. Markaasay xaajiyaddii waxay tiri, guriga waxba ma yaalaan, wax la cuna ma yaalaan. Laa ilaaha ila Allah. Maskiin xaloo dhan ayuu u taagnaa aayado iyo Qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantoo dhanna waa shaqaynayey, maanta gurigii waxba ma yaalaan. Markaas ayuu firaashkii sidaa iskugu tuuray. Xaajiyaddii way oroday, waxay istiri wax u raadi. Laakiin maxaa dhacay? Soonku xilligaas sidee buu ahaa? Xilligaas soonka waxaa la soomi jiray 23 saac ama 22 saac iyo wax la mida ayaa la soomi jiray. Inta la afuran yahay waa 1 saac oo keli ah ama 2 saac iyo wax ka yar ayaa la afuraan jiray. Inta kale waa la soomanaan jiray. Markiisii koobaad, Allahu akbar, markaasay ku faraxsanaayeen soonka. Markaas waxaa la afuri jiray inta makhribka aadaanka iyo cishaha u dhaxaysa. Makhribka cishaha marka la aadimo, makhribka iyo cishaha imisaa u dhaxaysa? Waa wax yar, sooma? Hadda annagoo afurayna oo afurkii u fadhina baa cishaha naloo aadimaa, sooma? Allahu akbar. Iyaguna sidaas ayay ahaayeen, intaasay ka gaarsiiyaan cunnada. Markii la addimana jaa suxuurtii waayaba. Laa ilaaha ila Allah. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Gabadhii waa soo laabatay, mase salaaddii cishaa la addimay, salaaddii cishe ayaa la addimay. Maskiin odagiina waa jiifaa, waa kana. Soonkiisii ayuu horay ka sii watay, inuu sii soomo ayuu sii bilaabay. Salaaddii ayuu u kacay cishe, salaadihiisii kale ayuu tukaday asagoo macaansanaya. Subaxii ayuu shaqadii u baxay. Allahu akbar. Laakiin markuu duhurkii ay ahaydoo qorraxdii ay kulaatay ayuu dhacay, waa miyir daboolmay.
Wuu dhacay oo waa miir daboolmay, miirkii ayaa ka tegay. Allahu akbar. Markaasaa la rusheeyey. Nebigii baa u yimid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oo wuxuu arkay ninkan suuxsan oo saxaabadii dhinacyada ka taagan yihiin. Nacam, zaahid ayuu ahaa, xaloo dhan salaad u taagnaa. Nacam, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. War ninkan muxuu yahay baa la yidhi. Qisadiisii looma dhammaynin, samadii ayaa albaabadeedii furantay. Alle oo noo naxariisanaya, uxilla lakum, ayadahan ayaa soo degay: uxilla lakum laylata asiyaami rafathun ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahun calima allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri ilaa salaada fajar cuna oo caba. Allahu akbar, Allahu akbar. Markii imtixaankaas la mariyey saxaabadii, sababtoodii ayaa Alla noogu ruqsana loo siiyey. Fakuluu, cuna, habeenkaasoo dhan cuna, habeenkaasoo dhan caba ilaa fajarka laga gaaro. Nacam, walaalayaal, aan qabsanna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu bilaabo aayadaha qur-aanka ah waa uu gelgelin jiray, codkiisu waa isbedeli jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, indhihiisuna waa guduudan jireen, mayirgiyadiisuna waa soo bixi jireen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Annagana maantayto waxaa laga yaabaa maanta o dhan aayada ina laku dul akriyo oo jirkeenna uusan isbedelinin oo waxba aanan dareeminin. Sababtu maxay tahay? Iimaankeennii ayaa daciif ah. Iimaanku markuu kullamaa iimaanku uu ziyaado, qalbigaaga waxaa ku dhacaya aayaadka Ilaahay. Kullamaa iimaanka uu daciif noqdo, ma kala jeclaanaysid aayad kasta iyo xadiis kasta, sababto qalbigii ayaa awdan. Maxaa awday? Dembiga iyo dunuubta ayaa awday. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba, ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub. Dembigu iyo macaasidu maalin kasta qalbigii ayuu sii madoobaynayaa, laakiin markaad wanaag samaysid iimaankii waa sii korayaa. Wayaziid Allahu aladiina ihtadow hudaa, kuwaasi iimaankii baan u siyaadinaynaa. Nacam, wayasdaad aladiina aamanuu iimaana. Qur-aanka iimaan baad kasii siyaadaysaa. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu junnah, soonku waa gaashaan, naartuu kaa gaashaamaya. Faida kaana yawmu sawmi axadikum falaa yarfathu walaa yadkhab walaa yaskhab. Midkiin markuu sooman yahay yuusan soonkiisa burinin, soonkiisu yuusan burinin, yuusan soonkiisu burinin, yuusan dembaabin, yuusan caytamin, yuusan samaynin mubaasharaat. Nacam, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun. Haddii qof la dagaalamo, haddii qof ku caayo, waxaad tidhahdaa innii saa'imun, war waan soomanahay unugu, war waan soomanahay anigu, innii saa'imun. Allahu akbar. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: waaladii nafsu Muxammadi biyadihi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Allahu akbar. Allah xadiisku fiicanaa. Markaad gaajaysan tahay, 10 saacaad soo soomanayd, 14 saacaad soo soomanayd, 16 saacaad soo soomanayd, calooshaada wixii ku jira ay ka baxeen, riixda calooshaada ka soo baxaysa, hawada calooshaada ka soo baxaysa, Alla agtiisa maalinta qiyaame waxay uga udgoon badan tahay riixda miskiga. Waxaa laga yaabaa in afkaagu markaas isbedelo ayaa laga yaabaa. Allahu akbar. Laakiin maalinta la walwalayo, maalinta la walwalayo, dhiigga qofka Ilaahay dartiis u daadiyey oo mujaahidka ah iyo midkaan sooman, Labadaasba waxay yihiin Alla agtiisa miskigay uga udgoon badan yihiin. Atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Lisaa'imi farxataan. U fiirsa xadiiska qaybtiisa dambaa sii farasiraysa. Qofka saa'imkaa laba farxadood buu leeyahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, uu ku farxayo. Idaa aftara farixa bifitrihi, markii uu afuro wuxuu ku farxaa afuritaankii. Markuu maqlo maantao dhan buu soo soomanaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allaa weyn, Allaa weyn. Cunnada ku cab, Alla dartiis ku cab. Markaasuu farxaya. Maantao dhan buu soomanaa, maantao dhan bay soomanayd. Xabaddii saambuuskaeed u horreysay Ilaahay dartiis buu jagagagagac uga siinayaa. Biyihii qaboobaa Ilaahay dartiis buu u cabbayaa. Yuu uga tegay? Alla dartiis. Aadaankii buu sugayaa. Imisaa ka dhiman saacadda? 5 daqiiqa ayaa ka dhiman. Biyihii waa qabow yihiin, waa cabbi karaa. Liman yuu uga tegay? Alla dartiis. Tabartii baa ka dhammaatay, halkaan buu jiifaa, waa tabar darreeyey. Cabbitaankii iyo sharaabkii baa lasoo diyaarinaya, agtiisa lasoo dhigayaa, laakiin ma qaadan karo. Liman? Ilaahay buu uga tegey. Fasaxii Alle ayuu sugayaa, Ilaahay fasaxiisuu sugayaa. Markaasuu wuxuu maqlay ama ay maqashay Allahu akbar, Allaa weyn, Allaa weyn, Allaa weyn, Allaa weyn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu soo qabsaday oo cabbay. Allahu akbar, farxataan, farxad uu farxaya. Allahu akbar, wuu farxayaa inuu cibaadadii gutay, wuxuu ku farxayaa inuu waajibaadkii gutay, wuxuu ku farxayaa inuu ajar badan helayo Alla agtiisa. Allahu akbar, farxataan. Middaasi waa midda adduunyada weeye. Farxadda labaad waa xaggee weeye? Waidaa farxataani, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Markuu rabbigiisa la kulmana waa uu farxaya. Allahu akbar. Dadkii waa walwalayaan, dadkii waa murugaysan yihiin, dadkii waa walbahaarayaan. Markaasuu wuxuu ku farxayaa soonkiisii Alla agtiis inay uga odgoon badan tahay riixdiisii almisk Alla agtiisa. Allahu akbar. Hadalladiisii iyo riixdii ka soo baxaysaybu wuxuu u tegayaa Alla agtiisa almisk oo kale ah. Allahu akbar. Dadkiina waa walwalayaan, dadkii way fakerayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiih, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof kasta waa walwalin, laakiin asaa'im waa farxayaa, wuu farxayaa, Alla agtiisuu ku farxayaa. Riixdiisii gaajadii aad gaajaysnayd ayaa maantay tariixulmiska Alla agtiisa uga gudgoon. Allahu akbar. Alaysa alfarxa, ma waysan farxa ahayn in ummadda kaloo dhan murugaysan tahay, adiguna aad ku farxaysid gaajadaadii, Ilaahay dartiis aad uga tagtay sheekadii iyo hadalkii? Allahu akbar, waa jaanis. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, riwaayad kale oo Bukhaari iyo Muslim: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi. Cunadii buu ka tegey, cabidii buu ka tegey, shahwadii buu ka tegey, sheekadii buu ka tegey, wixii naftiisu ay jeclayd oo dhan buu aniga daraadday uga tegey, anigaa abaal marinaya. Markaasaa waxaa la siinayaa markaas wax uusan fulanaynin oo buuro oo buuro oo buuro ah. Markaasaa waxaa loo furayaa albaab magaciisa la yidhaahdo Arrayaan. Arrayaan yaa gala? Waa dadka saa'imiinta ah weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi nebiga jeclaa ayaa oo nebiguna uu jeclaa ayaa wuxuu yidhi: "Nebiga Ilaahay ow, ii dardaarmun." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa safar u diraya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma ku tusaa albaabada khayrka? Ma kuu sheegaa Mucaad binu Jabal? Alaa adulluka Calaa abwaabi alkhayri, ma ku tusaa albaabada khayrka? Albaabada khayrka ma ku tusaa? Markaasuu wuxuu yidhi: qultu balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahayow. Qaala: alsawmu junnah, soonku waa gaashaan, soonku waa gaashaan naarta kaa gaashaamaya. Waasadaqatu tudfi'u alkhati'ata, sadaqaduna waxay demisaa dembiga, kamaa yudfi'u almaa'u annaar, sida biyuhu dabka ay u demiyaan ayay sadaqaduna u demisaa, maaragtay, dembiga u baabi'isaa. Soonkuna gaashaan ayuu kuu noqonayaa. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa uu nabigu Ilaahay nabigeenu noo sheegayaa wax kasta in sadaqa lagu leeyahay, jirkaan sadaqa lagu leeyahay, sadaqadeeduna ay tahay soonka. Kamaa rawa Ibnu Maajah min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: likulli shayin zakaah, wazakaatu ljasadi sawmu, wasiyaamu nisfu sabri. Allahu akbar. Hadda waxaan sheegaynay xadiidkan ayaa noo sii fasiray. Wax kasta sake ayaa lagu leeyahay, jirka sakadiisuna waa soonka aad soontid. Soonku waa sabirka qeyb ka mid ah sabirka, nisf, 50% sabirka soonka ayaa ah. Limaada? Sabirku waa soon. Macaankan iyo cunadan yaad uga tagtay lilah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Bal Ilaahay dartiis markaad u soontid, Alle wuxuu kaa fogaynayaa naartii. Soonkaasaa gaashaan kuu noqonaya. Hal maalin haddaad Ilaahay dartii u soontid, 70 khariif ay inka badan ba Ilaahay sana, 70 sano hal maalin ba Ilaahay kaa fogeynaya. Bishaan oo dhan haddaad Ilaahay dartii u soontid waa in sano, 30 ku dhufo 70 sano. Allahu akbar. Kama qaala sala allahu alayhi wasalama, kama rawa albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Saciid radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min cabdin yasuumu yawman fi sabiili illahi tacaala ila baacada allahu bidalika alyawmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Allahu akbar. Addoon ma jiro Alla dartiis u soomay, Ilaahay dartiis ayuu u soomay, maalin Ilaahay dartiis baad u soontay, ilaa Alle wejigaaga wuxuu ka fogaynayaa 70 sano ayuu ka fogaynayaa. Allahu akbar. Sidaas ayuu saxaabadii nebigu uu dardaarmayey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii si salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Abaa Hurayra sida uu leeyahay, laba arrimood buu nebigu ii dardaarmay. Kamaa rawa albukhaariyu wa Muslimu qaala sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Saciid radia allahu canhu qaala sala allahu calayhi wasalam: awsaanii khaliilii, awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalama bihalaatin. Khaliilkaygii baa ii dardaarmay, nebiga ayuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood: siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrin, soonka 3 maalmood la soomo bil kasta. Ayaamulbiid ayaa la yidhaahdaa maalinta maalmahaas, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, bil kasta inaan ka soomo. Ayaamulbiid maalintii waxay la mid tahay 10 maalmood. Maalintii waxay la mid tahay 10 maalmood markaad maalintaas soontid bil kasta. Bishii sanadkii imisay noqonaysaa? Bishii waxay noqonaysaa markaad bil soontid hal sano ayay noqonaysaa. Allahu akbar. Hal bil markaad soontid waxay noqonaysaa, bil kasta markaad 3 beri ka soontid, Adigoo sanadka dhan Ilaahay darti u soomana. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa sahal, sahal ku ganacso, caqli ku ganacso, fursado badan baa lagu siiyey. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla khayr buu kula doonayaa, Alla wanaag buu kula doonayaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Saxaabi kale ayaa wuxuu leeyahay, nebiga ayaa ii dardaarmay inaan ka teginin witerka, habeenkii hal ragcadoo la tukado iyo salaatu duxaa iyo saddexdaas maalmood. Nebigu waa u dardaarmi jiray salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu sidaas ayuu u dardaarmi jiray, walaalayaal. Bal nebigu wuxuu kaloo soomi jiray Sniinta iyo Khamiista ayuu soomi jiray salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Bishaan hadda aan ku jirno gebigeedaba nebigu waa soomi jiray salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, siday Caaisha leedahay: maa ra'aytuhu fii shahrin akthara siyaaman minhu Shacbaan. Ma arkinin bil nebigu uu soomayay sida uu Shacbaan u soomi jiray. Kulligoodoo dhan waa soomi jiray, ilaan marmaraas dhaho afuri mayaba. Allahu akbar. Walaalayaal, soonkaas aan ku dadaalno. Walaalayaal, Alla khayr buu noogu furayaa, Alla wanaag buu noogu furayaa. Soonku qof kastoo muslima waajib ayay ku tahay, gabar kastoo muslimada waajib bay ku tahay, wiil kastoo muslima waajib ayay ku tahay, qof kasta oo qaangaar ah waajib bay ku tahay. Ilaahay dartiis uga tag hadalka, Ilaahay dartiis uga tag sheekada. Wallaahi, wixii Ilaahay dartiis looga tago, Alla wax ka khayr badan buu ku siinayaa, Alla wax ka wanaagsan buu ku siinayaa. Qofkii hadalka iyo beenta iyo kaftanka uga taga Alla dartiis, nebigu wuxuu leeyahay: ana zaciimun bibeytin fii rabati aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa. Guri baan u ballan qaadayaa jannada ku yaalla qofkii ka taga doodda, haba ahaado kaasi dooddaasi midaad xaq u leedahay, oo ha lagu maago, waxaa lagaa sheego adiga iyo ehelkaagaba, xaq baad u leedahay inaad tidhaahda war waa been, laakiin been weeye ha odhanina, iskaga tag. Wa bibeytin fii wasati aljanna, Allahu akbar, guri baan u ballan qaadayaa jannada bartankeeda ku yaalla liman taraka alkadib, qofka ka taga beenta, wain kaana misaaxa, hadduu raba ha kaftamo, iskaga tag Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis iskaga tag. Allahu akbar. Ilaahay dartiis uga tag, Alla wax ka khayr badan buu kugu bedelayaa, Alla wax ka wanaagsan buu kugu bedelayaa, Alla janno ayuu kugu bedelayaa. Waa maalmihii khayrka, waa maalmihii wanaagga, waa maalmihii fursadda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa inuu dhawaaqaya mid dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayr, war midka khayrka wadow, war midka khayrka ku maaragtay wadow, ku baaqayow, soo qaabil. Albaabadii khayrkaa lagu furay, albaabadii jannadaa lagu furay. Tacaal, soo carar, soo carar, la soo carar khayrka, la soo carar wanaagga. Allahu akbar. Wasaaricuu ilaa magfiratin, wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء. Usoo tartama jannadaas, usoo tartama jannadaas, usoo tartama jannadaas, usoo dheeraya jannadaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin furay albaabadii khayrka, waxaa lagu furay albaabadii jannada, waxaa lagu furay albaabadii toobadda, waxaa lagu furay albaabadii wanaagga. Ilaahay dartiis uga tag. Haddii lagu maago, haddii lagu caayo, waxaad tidhahdaa: innii saa'imun, Ilaahay dartiis baan u saamay, Ilaahay dartiis baan unugu u soomanahay, wax ma isdifaacayo, ma isdifaacayo. Limaada? Albaabada jannadaad rabtaa, albaabada khayrkaad rabtaa.
Bishaas Ramadaan wax kugu khasbaya xataa ma jiraan. Shaydaankii bilaha kale ku dhibahayey bishaan waa la xiray. Shayaadiintii waaweynaa, kuwo yar yaroo hallaad haddaad ku dhufatid beerka aad kala goynaysid baa soo haraarayoo caata ah. Hadda kuwaasiyaysa kaa adkaanin. Marka kuwaas yaryarka ee shayaadiinta caatada ah oo yaryarka ee meelaha taagtaagan, kuwaas beerka kala goo, yaysa kuu soo dhowaanin. Kuwii waaweynaa waa lagaa xiray. Kuwii qorshayaasha dejin jiray oo dagaalka ku gelin jiray oo salaada ku loonsiin jiray oo xanta iyo beenta iyo iska dhici iyo iska difaac ku odhan jiray waa lagaa xirxiray si wixii khalad ahaa Ilaahay kugu dhaafo. Haddaba soo ma ahan ayaan darro shayaadiintaasoo Alla naga xirxiray inaan masna xumaan kusii dhex jirno? Nebigu calayhi salaatu wassalaam, kamaa rawa Albukhaariyu, kama rawa Altarmidiyu wa Ibnu Maajah min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna, Allahu akbar, wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin. Allahu akbar. Haddii Ramadaanku yimaado, albaabada jannada ayaa la furaa. Soo gal jannada. Soo janna ma rabtid? Haa, soo gal jannada, soo gal jannada. Furaheedu waa cunadoo aad ka tegtid, sheekadoo aad ka tegtid, hadalkoo Alla dartiisa aad uga tegtid. Soo gal jannada, soo gal jannada. Albaabkii naarta waa la xiray, albaab naar ma jirto, soo gal jannada. Wagulliqat abwaabu nnaar, wixii naarta lagu geli lahaana waa la xirxiray. Limaada? Shayaadiintii ayaa la xirxiray. Wasufidat ashayaaiin, shaydaankii naarta sabab kugu noqon lahaa, cadowgaagii waa lagaa xiraya. Soo gal, soo carar, soo carar, soo gal jannada intaan lasoo furin shayaadiintaas. U soo dheeree. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Waxay yidhaahdaan culummadu, dad ayaa jira sidii heer gaaray shayaadiinta oo kale, cadow kale ayaguna ah. Dad ayaa jira heerka shayaadiinta oo kale gaaray. Dadkaasu waa kuwee? Waa kuwa marka shayaadiintu xidhan yihiin dadka shaqadii shaydaanka sii qabta. Shayaadiinta marka la xirxiro ayay waxay qabtaan shaqadii shaydaanku qaban jiray, oo ah isku dir, oo ah macaasi dadka inay ugu horkacaan, oo ah dembiyada inay dadka wax caadiya uga dhigaan. Laa ilaaha ila Allah. Sidaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Alancaam: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni. U fiirso, caduwan baan u samaynay shayaadiin ta jinniga iyo kuwa insiga ka mid ah. Nebi kasta Ilaahay cadow buu u sameeyey oo la dagaalama oo jinka iyo insiga ka mid ah. Qof kastoo yidhaahda dacwaya diin baan ka shaqaynayaana, cadow baa loo samaynayaa shayaadiinta iyo jinniga iyo insiga labadaba ka mid ah. Shaydaanku muxuu ku dirayaa? Inaan diintaasi aysan faafinin. Qof kasta qalbigiisa waswaas buu ku tuurayaa, ilaa mid Ilaahay sugay ma ahane. Shaydaanka insiga ahna waa midka aad taqaanid oo hadlaya oo wax qoraya oo dadka diinta Ilaahay ku diraya subxaanahu wa tacaala. Shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Nacam, fii suurati Ancaam ayay ahayd. Maxaas ayay isku waxyoodaan? Dembiga ayay isku waxyoodaan, xumaanta ayay isku waxyoodaan. Haddaba ha qabanin shaqadii shaydaanka. Qof dembi ku jira sax ha u qorin, qof xumaan ku jira waad fiican tahay ha u qorin. Xumaanta ha ku taageerin, macaasida ha ku taageerin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa noo bishaareeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wanaag buu nala rabaa. Maantayto iyo bishaan soo socota ha yaraysanin, ha yaraysanin, ha yaraysanin. Wallaahi berri bay kuu imaanaysaa haddaad cunnada iyo hadalka iyo kaftanka iyo shahwada iyo isha aad Ilaahay dartiis uga tegtid. Maalinta qiyaame dadkoo dhan ayaa meel la soo joojinayaa oo la isu keenayaa.
Marka ummadda la magacaagii la yeeranaya, hebel hebelow, heblaayo hebeley. Markaasuu qofku wejigiisii madoobaanayaa naxdin awgeed. Laa ilaaha ila Allah. Xisaabtii ayaa la gaaray, markii lagula xisaabtami lahaa ayaa la gaaray. Naartii Jahannama halkaanay soo unkadaysaa iyadoo caraysan, zafiira. Laa ilaha ila Allah. Wayowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Wayowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Jahannamuna halkaanay soo fakfakanaysaa taqayudan wa zafiira, way hinraagaysaa, ayay leedahay, hugugugugugu ayay leedahay. Qof kasta markuu maqlo ayuu jilbaha dhulka ku dhufanayaa. Xataa malakul Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil ayaa jilbaha dhulka ku wada dhufanaya. Ambiyadii Alle ayaa dhulka ku wada dhufanaya. Markaasaa waxay leeyihiin nafsii, nafsii, nafsii bay leeyihiin ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala. Maantayto adiga oo dembiilaha xaaladdaas xaggee baad joogtaa? Maanta maalintaas adiga sidee baa tahay? Markaas ayaa magacaaga loo yeerayaa, hebel hebelow, u soo bax xisaabta Alle. Markaasaa waxaa gacmaha ku qabanaya malaagyadii. Laba malag ayaa gacanta ku qabanaya oo ah kuwii qori jiray wixii aad samayn jirtay. Maa yalfidu min qawlin, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkii aad qori jirtay kii kaa daba qori jiray, kelmaddii aad ku hadli jirtay oo wanaagsanayd ama xumayd kii kuu qori jiray, labadii malag markaas ayay waxay kuu surayaan qoorta, kitaabkaagii bay kuu sarayaan. Markaasuu akhrinayaa, waa maalin heblaayo dembigii aad samaysay iyo saacad heblaayo wixii aad samaysay. Markaasuu leeyahay, maa lihada alkitaab, maa lihada alkitaab, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا، ووجدوا ما عملوا حاضرا. لا إله إلا الله. War waa maxay kitaabkan waxba aanan ka tegin? War waa maxay kitaabkan dembigii yaraa iyo kii weynaa iyo kii aan islahaa waa yar yahay xataa waa ku qoran yahay? Waa maxay? Maa lihada alkitaab. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa beentiisii in laga fogeeyo, wuxuu jeclaysanayaa in laga fogeeyo wixii uu sameeyey. Tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasaa malag kale ku markhaati kacaya, haa waad samaysay, haa waad samaysay maalin heblaayo, maalin heblaayo waad samaysay. Markaasaa waxaa lasoo katiinadaynayaa Ibliiskii saaxiibkiis ahaabaa lasoo katiinadaynayaa, isaguna shaydaankii la socday ayaa lasoo katiinadaynayaa. Markaasuu leeyahay, adaa dembigaan i geliyey, adaa dembigaan i geliyey, adaa xumaantaan i geliyey. Markaasuu leeyahay, kuma gelin aniga, miyaad i aragtay weliga? Weligaa miyaad i aragtay? Markaasay doodayaan. Rabbi baa wuxuu leeyahay, laa takhtasimuu ladaya, laa takhtasimuu ladaya waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Horay baan idinkuu sheegay, agtayda laguma doodo. Markaas lagu yeero oo Rabbi agtiisa lagu soo joojiyo, naartii halkaan ayay ka qaylinaysaa, naartii halkaan ayay ka soo unkamaysaa, zafiira, taqayudan wa zafiira. Caraba ayay la soo baxaysaa si ay kuu dafto.
Si ay meesha kaaga dafto ayay caraba dhaadheer la soo baxaysaa. Markaasaa waxaa celinaya 70,000 oo xarig ayay leedahay. Halkii xarigba waxaa haya 70,000 oo malag ayaa haya. Markaasay rabtaa inay ka soo farabaxsato si dembigii ay kaaga jarto iyo dunuubtii. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladdu markay sidaas tahay, qofkan uu leeyahay maxaantayta yaa kuu maciin ah, ayaa waxaa imaanaya laba arrimood. Markaasay waxay kala dhex istaagayaan adiga iyo naartii bay kala dhex istaagayaan. Markaasay leeyihiin: "Rabbi laa, Rabbi naarta ma gelayo, Ilaahayow naarta ma geliyo." Kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rawa Axmed walxaakimu walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi altarghiib: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم يقول الصيام يوم القيامة. Soonka aad soomi jirtay Ilaahay dartiis iyo Qur-aankii aad habeenkii Alla dartiis u akhrin jirtay iyo gaajadii Alla dartiis aad u soomi jirtay baa imaanaya. Markaasay ka hor istaagayaan naartii. Soonkii baa hadlaya. Marka soonkii ayaa hadlaya. Yaquulu siyaamu: "Ay Rabbii, innii manactuhu altacaama waashahawaat binnahaar." Rabbi ow, cunadii baan u diiday maalintii. Rabbi ow, cabiddii baan u diiday. Rabbi ow, beentii baan u diiday. Rabbi ow, kaftankii baan u diiday. Rabbi ow, xumaantii baan u diiday. Rabbi ow, aragtidii xumayd baan u diiday. Rabbi ow, asxaabtii xumayd baan ka gooyey. Rabbi ow, arrintaasaan sameeyey. Rabbi ow, dartay baan ugu shafeec qaad. Rabbi ow, dartay haddii Rabbi ku idmahayo maanta maaragtay ku badbaadi yaa Rabbi. Allahu akbar. Doodihii kala imaanaya oo ah Qur-aankii habeenkii taraawiixda aad ku istaagi jirtay oo aad dhegaysan jirtay ama aad ku tukan jirtay. Wayaquulu alqur'aan: "Manactuhu annawma billeyl." Rabbi ow, hurdadii baan habeenkii u diiday. Fashfacnii fiih. Fayashfacaan. Markaasay u shafeeco qaadayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Qur-aankii iyo soonkii ayaa u shafeeco qaadaya. Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Waa bishaan Ramadaan, waa bishaan Ramadaan Alla Qur-aanka kuu soo dejiyey, Alla rabay inuu kugu hanuuniyo. Walaalayaal, Allahu akbar. Alaysa albishaara? Ilaahay gabadhaas aanan wax maqlaynin wax soo qoraysa dhagaha Allah u furo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u furo dhagaha. Allah subxaana wa tacaala maqalkeeda ha u furo. Allah subxaana wa tacaala maqalka ha u furo. Allah subxaana wa tacala ha u sii daayo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Bishaara, bishaara. Sanadkii hore xilligan oo kale ayaan waxaan soo boqonnay qolkan. Ilaahay ha barakeeyo walaashii caawita nagu soo dhaweynaysaa, nagu soo dhaweysay. Ilaahay ha barakeeyo, hana ka dhigo dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysata. Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo ayada iyo walaalaha kaleba. Aamiin ya rab alcaalamiin. Gabdho ayay tiri: "Barta Qur-aanka, Qur-aanka barta, Qur-aanka barta. Anigu haddaan raba aan gaabiyo, laakiin sameeya adunkuna, anigana ii duceeye." Gabdhihii, gabdho badan ayaa Qur-aankii bilaabay. Alxamdu lilaahi dheh, alxamdu lilaahi dheh, Arraxmaani dheh. Gabdho walaalahooda baraya. Waxaan hadda u jeedaa laba ka mid ah oo 15 jus oo Qur'aan ah bartay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar. 15 jus oo Qur'aan ah ilaa sanadkii hore ilaa maantayto shaqadoodu waxay ahayd Qur'aan, hawshoodu waxay ahayd kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waan u jeedaa iyagoo faraxsan qolyo ka mid a. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaashii ku gubaabisay Ilaahay ka dayici maya iyadana ajarkeedu, ayaduna ka dayici maya ajarkeedu.
Subax iyo hameenba waxay usoo kalahayeen Qur-aankaas. Nacam, waxaan filahayaa Sacdiya Deganna waa ka mid tahay oo Faatix alxamdulilah soo qoraysaan u malaynayaa dadkaas. Allahu akbar. Waxaan idinkugu sheegayaa in aad ku dayataan adinkuna, in aad aragtaan dacwada barakadeeda si dhaba inaad u aragtaan. Nacam, wataa soo qoraysa ka mid baan ahaa iyo walaalo kale. Nacam, qofku markuu Alla hanuun la doono, dad fiican ayuu ku xiraa oo yidhaahda sameeya. Walaashaas ku guubaabisay, nacam, waa walaal wanaagsan weeye. Allana ajarkeeda ka dayici mayo. Ilaahay waxaan rajaynayaa inay maalinta qiyaamo u imaan doono, ayadana Alla subxaana wa tacaala sugi doono. Haddaba wala xataa adigu haddaad wax samayn weydid, ku guubaabi dadka khayrka, ku guubaabi. Maalinta qiyaamaha buura kuu imaanayaan. Nacam, ha noqonin mid dadka khayrka kala bakhayla ee ku biir dadka wanaagsan, sababtoo ah Nebigu wuxuu yidhi: "Alghurabaa'u man alghurabaa? Alghurabaa fatuuba lilghurabaa, fatuuba lilghurabaa, fatuuba lilghurabaa." Laanta janno waxa iskale kuwa ghurabada ah baa iskale laanta janno. Qurabada ayaa iskale laanta janno. Markaasay yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayo, waayo dadka qurabada ah?" Markaasuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: "Algurabaa'u aladiina idaa fasadu nnaas aslaxuu." Waa kuwa markay dadku fasahaadaan dadka hagaajiya, dadka ayay toosiyaan. Walaal, Qur-aanka baro. Walaal, soon. Walaal, heesta iska da. Walaal, Qur-aanka baro. Algurabaau, algurabaau. Nacam, ku bir, ku bir kuwa dadka khayrka fara, ku bir kuwa dadka salaada fara, ku bir kuwa dadka xumaanta dadka ka wacgeliya. Alqurabaau fatuuba lilghurabaa. Qurabaau, dadku way la yaabayaan: war dadkaani maxay rabaan? Imisay lacag ku qaataan? Imisay xoola ku qaataan? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, wax kastaa lagu odhanayaa, laakiin midda Allah kaaga weyn. Waa lagula yaabayaa markaad dadka ku wareegtid oo dadka khayrka ugu yeertid. Waxaa lagu leeyahay waa argagixiso, iyo xaggu wax ka qaata, iyo imisuu gabar ka guursaday, iyo imisuu lacag ku qaatay, iyo muxuu leeyahay, iyo qabiil buu raba, iyo waa saaxir, iyo waa beenaale. Nebigaa lagu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa lala yaabayaa, waa dadkaasi waa lala yaabayaa. Limaada? Waxaan la aqoon bay samaynayaan. Allay wax ka rabaan, Allay ka rabaan. Markaasaa Alle wuxuu ugu beddelay jannadiisa ayuu ugu beddelay khaaska ah, fatuuba, sababtoo ah wax ka khayr badan ma jiro. Dadku aad khayrka la jeclaatid, dadku aad wanaagga la jeclaatid, walaalayaal, wax ka khayr badan ma jiro. Xataa adugu haddaad gaabis tahay, gaabiskaaga qiro, dembigaaga qiro, oo waxaad tiraahdaa: "Oo gaabis baan ahay." Ha isla kala bixin, ha odhanin waa fiicnahay, ha odhanin waa fiicnahay. Falaa tuzakuu anfusakum, huwa aclamu biman ittaqaa. Falaa tuzakuu anfusakum, huwa aclamu biman ittaqaa. Naftaada ha isla kala bixin. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay waad fiican tahay, dadka adiga u fiican. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay muslim baad tahay ee waa fiican tahay, waad fiican tahay buu ku leeyahay. Waxaad isu aragtaa inaad tahay dembi badane, dembi badane isu arag, gaabis isu arag. Nacam, gaabis ayaa nahay annagu, waan gaabinay, gaabiyaal ayaa nahay. Nebiyadii Ilaahay baa odhan jiray: "Wamaa ubari'u nafsii, wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la'ammaaratun bisuu, wamaa ubari'u nafsii." Nebiyadii Ilaahay baa sidaas lahaa. Dadka khayrka la jeclow, dadka wanaagga la jeclow. Waxaa laga yaabaa khayr aad samaysid in Alle kugu naxariisto, in Alle kugu guuleeyo, inuu Alle kugu wanaajiyo. Walaal ayaa hameen wuxuu yidhi qolkan.
Nagu wacdi. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay nagu anfaco. Waxaa laga yaabaa inay libaaxo ahayd ama qof kale uu ahaa, ma xasuusto. Habeenkaasi gabar ayaa waxay tiri, "Go'aan baan gaarayaa inaan noloshayda inta ka dhiman diinta aan u adeego." Waxay furatay oo samaysatay meelaha diinta iyo dacwada looga shaqeeyo oo cajaladaha lagu duubo, oo ay duubtay in ka badan.